Wuxuu ku saabsan yahay inaynu isla soo aragno Garawada Qarsoon. Waa xilli galaba, magaalada oo ka yara baxaynaa, safar yar baynu galaynaa aan aad u badnayn. Waxaanu soo wada arki doonaa Garawada Qarsoon. Halkaas ayaynu galabta waqtigeena ugu badan ku qaadan doonaa. Iyo quruxda kusii socota, kobaca ay samaynayso iyo runtii kornimada aadka u muuqata ee mar walba laga hirgelinayo dadweynaha kala duwan. Golis ayna ka dhisayso xaafado cusub oo Garowe iyo deegaanka ku cusub. Runtii waa goob qurux badan sida.
Waxaan leeyahay deegaanka beerciisa aad baa saaxiib uga qayb qaadanaysaan. Waa qaybta ugu weyn oo bulshada horumarinta inay maanta laga daawado caalamka oo loo soo dalxiisto galabta. Waxaa keenaysa in dadkaas maadaama muuqaalduwayaashu ay yihiin dad aad u horumarsan, waxaan ku rajeynayaa.
Qoraxdu ay aad isu bedesho, waxaa la yidhahdaa fooda galabeed. Markii galabtii xilligaan oo kale ay soo gaarto, jawigu noocaan oo kale noqdo. Qoraxdii way dhacday, iftiinkeeduna weli ma uusan tegin oo qayb baa wax ku hartay adduunka oo weli sii
Aniga markii waxaa garan kara dadka jacaylada iyo jira waa taariikhda iyo maansooyinka sameeya qoraxda falaaraha bixiso waxaa xilligii la gocan jiray waa taariikhdeedii ragga jacayl soo bandiray.
Aad baan idin salaamayaa saaxiibayaal, meel walba adduunya daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale, madal kale iyo muuqaal kale. YouTube-ka iga daawanaysaan waa YouTube-ka Yusufiyo, aniguna waxaan ahay Yusufiyo. Galabta barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay inaynu isla soo aragno Garawada Qarsoon. Waa xilli galaba, magaalada oo ka yara baxaynaa, safar yar baynu galaynaa aan aad u badnayn. Waxaanu soo wada arki doonaa Garawada Qarsoon. Halkaas ayaynu galabta waqtigeena ugu badan ku qaadan doonaa oo kusoo gabaldhacsanaynaa, waanu kusoo nafsaynaa insha Allah. Sidaa laaligeed, haddii aad tahay qof jecel dalxiiska, haddii aad tahay qof jecel safarka, haddii aad jecel tahay qof jecel gabaldhaca, galabta waa galabtaadii, muuqaalkana waa muuqaalkaagii. Sidaa laaligeed, muuqaalka haddii aad bilaabatay iska xirin ilaa inta u dambaysa oo ah goobta aan tegaynana nala socda insha Allah. Weli magaalada kama aanaan bixin. Haddii waxaan taagannahay waddada Shacabka oo ah waddo runtii aad u qurux badan, kana mid ah waddooyinka cusub ee laga hirgeliyey waayihii u dambeysay magaaladan Garowe. Runtii waxyaalaha aad cajiibka oo ah waanu ku jeclaysanayno magaaladan joogitaankeeda waanaan meelna uga socon ugana tahriibayno waxa weeyaan bilicda iyo quruxda kusii socota, kobaca ay samaynayso iyo runtii kornimada aadka u muuqata ee mar walba laga hirgelinayo dadweynaha kala duwanna. Waxaan leenahay halkani waa halkiinii, hala isugu yimaado. Soomaaliya o dhan bay u furan tahay. Waa magaalo aan la kala lahayn laakiin lagu soo kala horreeyey. Silaaligeed Garawadan jaan qaadaysa, adduunka la socota, horu maraysa, tagtay oo tallaabsatay, waxaan idin leenahay ha ka haraynine, imaada, soo dhowaada wayna. Bay saaxiibayaal, waxaan soo gaarnay halkii aan ku soconnay oo ujeedka muuqaalkeenu ahaa. Waxaan soo gaarnay magaalada qarsoon ee Garowe. Sida aan idiin sheegnay, halkaani waa waddada cusub ay dhisayso shirkadda Golis, ayna ka dhisayso xaafado cusub oo Garowe iyo deegaanka ku cusub. Runtii waa goob qurux badan, sida gadaashayda iyo hortayda ay arkayn labadaba ka muuqanaysa. Waa goob badanaa dadka dadweynaha Garowe ay jawigooda ku qaataan, dadka qaybtooda waa ku lugeeyaan oo ku jimicsadaan, iyagoo gabaldhaca daawanaya ee cawda ka dhacaysa bannaanka magaaladan ku raaxaysanaya. Sidoo kale bilicdan lagu soo kordhiyey magaaladan si wacan indhahooda iyo jawigooda iyo noloshooda naftooduba ay u jeclaysanayso. Halkaan anaynu galabta joognaa waa gabaldhac. Waqtigana waxaan jeclaysanay inta u dambaysa inaan hawa ku qaadano bilicda wadadan iyo deegaankan baad nala aragtaan.
Wadadan waa wada garoor baa dadku ama dhalinyarada qaybta caafimaadka yani.
Garowe ka mid ah ugu soo dalxiistaa galab uu qaatay waqtigiisa jawiga. Wadadan waxay ilowsiisay dal badan oo dadku ay ku haminayeen inay ilowsiiso ay keentay, sababtoo ah iyadii loo soo dalxiis tago wadamada looga soo dalxiis tago xilliga saamka oo dadku jecel yihiin. Waxaa loo soo dalxiis tagay soo quruxda dibadda iyo haykalka loo dhisay deegaanka. Waxay muujinaysaa inay 10-ka sano soo socotaa ay Garowe noqon doonto magaalada ugu khatarsan, iyadoo la rajeynaya. Sababtoo waxaa loo rajeynayaa dhismaha oo bilaabmay waqti dhow wuxuu gaaray inuu waa badantaan. Waxaan leeyahay capital of Somalia inay noqon doonto Garowe, sababtoo ah baleenka ama top baleenka biyey dadka aad badan bay uga shaqeeyeen Garowe. Weliba waxaan ku amaanayaa maayarka magaalada Garowe, Geedi Axmed Tuure, sababtoo ah waa nin wax badan fahamsan una baahnaa deegaankan inuu ka qayb noqdo, qofkaasoo kale inuu helo, sababtoo ah qof wax fahamsan baa wax dadka wax kusoo kordhiya. Waxaan malaynayaa intii uu hayey ama inay magaalada isbedel ku muuqatay. Waxaan kuu rajeynaynaa inaad halkaas iyo halka weyn iyo inta aad caalamka soo aragtayba inaad kusii kordhisatay deegaankan quruxdaasna. Sababteed ama dila ugu ron yahay waajibaadkeeda waxaa yeeshay gudoomiyaha muuqaalduubaha. Waxaan leeyahay deegaanka beledhiisa aad baa saaxiib uga qayb qaadanaysaan. Waa qaybta ugu weyn oo bulshada horumarinta inay maanta laga daawado caalamka oo loo soo dalxiis tago galabta. Waxaa keenaysa in dadkaas maadaama muuqaalduubayaasha ay yihiin dad aad u horumarsan. Waxaan ku rajeynayaa galab wanaagsan. Soo dhowo mar labaad iyo mar saddexaad.
Waa gabaldhac, waa xilliyada ay ugu qurux badan tahay meesha fiiskeedu. Runtii jawiyada gabaldhacu waa jawiyo cibro qaadasho markii xagga kale loo fiiriyo. Sidoo kale waa jawi qoraxdu ay aad isu bedesho. Waxaa la yidhahdaa fooda galbeed markii galabtii xilligan kale ay soo gaarto, jawiga noocaan oo kale noqdo. Qoraxdii way dhacday, iftiinkeedii weli ma uusan tegin oo qayb baa wax ku hartay adduunka oo weli sii iftiiminaysa. Wax aad cajiib u ah. Waa halkii uu ka geeraarayay Maxamed Xaashi Dhabca Gaariye hadeer mahaye maansadii gabadha ku ammaanayay fooda galbeed. Jawiga noocaasaan weli ku jirnaa.
Bismillaah. Awalan, mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawaada. Marteeda inoo marsaayo waa si gabaldhac. Jawigu aad buu qurux badan, waa xilliga ugu quruxda badan oo dadku ay loo arko xilliga cadceedda. Waa xilliga markii waxaa garan kara dadka jacaylada iyo jira waa taariikhay imaansooyinka sameeya quruxda falaaraha bixiso. Waxaa xilliga la gocan jiray waa araggeedii ragga jacayl soo maray.